Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinna kasoo baxaya safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo meel aan ka fogeen Baledogle ay isku horfadhiyaan ciidanka deegaanka ee Macawisle iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemayo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wajahaya mucaarado cusub, kuwaas oo usoo jeediyey eedeymo ballaaran oo ka dhan ah horumarka Hirshabeelle. Maamulka Puntland oo diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ciidamo ugu qoranayso deegaanadeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona wararka daawo doontaan Soomaaliya oo been abuur ku tilmaantay in Masar ay dhowaan ciidamo keenayso Soomaaliya, iyadoo warbaahinta caalamkuna ay si weyn uga hadlayeen in Masar ay doonayso inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkan. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Nagu soo biir si aad u hesho warbixinada iyo macluumaadka kala duwan ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa waxa ay gaareen xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Mareykanka. Madaxweynaha ayaa marka uu tegay xerada salaan sharaf waxuu ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ay ku sugan xeradaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya munaasabad ka socota xerada oo ay ku qalanjibinayaan ciidamo cusub oo tababar ku dhammaystay Baledogle, kuwaasoo ka mid noqonaya kumaandoosta Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan cusub ayaa sidoo kale waxay qayb ka noqon doonaan howlgallada haatan socda ee dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab, kuwaas oo ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay xerada Baledogle waxa uu kulamo kala duwan uula qaadan doonaa saraakiisha ciidanka Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo kala hadli doona taageeridda dowladahoodu ay siiyaan Soomaaliya. Horey xeradan waxaa usoo booqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka kumaandoosta Danab iyo kuwa Mareykanka ah ee ku sugan xeradaasi. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo boqolaal ah iyo saraakiishoodu ay joogaan xerada Baledogle ee Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo Mareykanku uu taageero militari iyo tababar uu siiyaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab oo saldhigooda ugu weyn uu yahay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Puntland ee hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay in ciidamo ay ugu qorato deegaanada maamulkaasi si ay ugu howlgalaan halkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimid in ciidamo laga qoro deegaanadeeda, kuwaas oo ka mid noqonaya xooga dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland lagu qoro waxaa diiday Puntland, iyada oo u diiday in ay galaan ciidanka qaranka oo ay ka mid noqdaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Alcadaala ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland in ay siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isaga oo ku dooday in ciidanka la qorayo ay yihiin qeybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi, si lamida guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadda marka aynu ka hadlayno guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad ay ka howlgalaan deegaanadaasi, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay oo sida 43aad ay Kismaayo u joogto oo 60aad ay Baydhabo u joogto, iyo ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan waxaa hortaagan maamulkaasi, ayuu mar kale yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxmaan Al Cadaal ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in horey loo sii wado dowladnimada dalka. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ugu sii daraysa xiisada u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe oo gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana hakadgalay wada shaqayntii labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay in ciidamo Masar ka socda ay dhowaan imaanayaan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska cusub ee dhanka amniga ah ee ay la saxiixdeen Masar, iyadoo ku tilmaantay mid la mid ah taageerada militari ee saaxiibada caalamka kala duwan ay u fidiyaan Soomaaliya, sida Mareykanka, Turkiga, Midowga Afrika iyo dalalka Khaliijka.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa sidoo kale meesha ka saaray wararka laisla dhex marayo ee sheegaya in Masar ay dhowaan ciidamo geyn karto Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay been abuur. Si kastaba haatee, Xuseen Sheekh Cali ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada Masar laga yaabo in ay ka qayb galaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee soo socda, isaga oo ku nuunucsaday in go-aankan uu yahay mid u yaala keliya dowladda Soomaaliya. Bishii Agoosto, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay gacansaar la leedahay dhinacyo dibadda ah si ay xasilooni darro uga abuurto gobolka. Wasiirka hore arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey inay ka walaacsan yihiin in saanadaha shisheeye ee la keenayo Soomaaliya ay u gacan galaan argagixisada. Masar ayaa u muuqata mid ka faa'iideysanaysa isbahaysiga cusub ee ay la leedahay Soomaaliya si ay cadaadis ugu saarto Itoobiya muranka biyaha webiga Niil oo soo jiitamayay sanado badan, waxaana Itoobiya ay sii waday buuxinta kaydka biyo xireenka, inkastoo Masar ay diidan tahay, iyadoo Qaahira u aragta mashruucan mid khatar ku ah ammaanka biyaha. Duqii hore ee magaalada Beledweyne, Cali Sandheere, oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Hirshabeelle oo toddobaadkan u dabaaldegtay sanad guuradii sideedaad. Cali Sandheere ayaa weerar dhanka afkay waxa uu ku qaaday maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna ku eedeeyey in uu la degay horumarkii Hirshabeelle oo uu tilmaamay in ay ka hartay maamuladii kale ee isaga lahaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xitaa Hirshabeelle aysan lahayn madaxtooyo ay maanta ku shiri karaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Hirshabeelle waa la socotaa, madaxtooyo lama dhisin, ma aragtay weli maamul goboleedkan oo ku shiraya, ayuu yiri duqii hore ee magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray in wasiirada Hirshabeelle aysan lahayn meelo ay ku shiraan, islamarkaana ay isugu tagaan geedaha hoostooda. Golaha wasiirada ee Hirshabeelle meel ayay isugu tagaan, ayuu yiri, waxaana arrimahaasi oo dhan uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo saaray amro la xiriira ilaalinta deegaanka iyo amniga oo ku socda dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana amarkaasi la faray in ay dhaqangeliyaan ciidanka ammaanka. Amradan kasoo baxay booliiska Soomaaliya waxaa ka mid ah go-aankii dhowaan kasoo baxay wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, kaas oo ahaa mid lagu mamnuucayay in dalka la keeno lagana ganacsado bacaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifitaax Aadan Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helo iyadoo ka ganacsanaysa bacaha la isticmaalo, ayuu yidhi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale digniin adag u diray kooxaha loo yaqaano ciyaal weerada oo mar kale u muuqda inay dib ugu soo cusboonaadeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hadalkan kasoo yeeray booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.